Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira gudaha wadanka Etoobiya. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu dul istaagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa xaaladda gudaha wadanka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha khudbadiisii maanta, waxyaabihii uu arrimaha gudaha ka sheegay. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa galbeedka gobolka City iyo xogo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan. Aan ku horeyno wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu, sida aad ku daawateen barnaamijkii kan ku horreeyey, waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Gudaha dalkiisa oo uu dhinacyo kala duwan ka hadlay, arrinta wadamada deriska ah iyo saaxiibtinimada oo ay la leeyihiin oo uu sheegay iyo inayna cadow Etoobiya ahayn, iyo arrinta la xiriirta Soomaaliya oo uu si gooni ah usoo hadal qaaday ayuu khudbadiisii maanta ugu badnayd waxyaabihii uu kaga hadlay ee uu kusoo koobay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin waxa ra-iisul wasaaraha markii la fiiriyo mar walba sanadihii lasoo dhaafayba culayska dalka ka jira waxaad moodaa inuu isgara marinayay. Qodobada maanta uu aadka uga hadlay, weliba isagoo cara ay ka muuqato, waxaa ka mid ahayd arrinta afgembiga ee marar kala duwan waxa uu yidhi isku dayo la sameeyey ilaa haddana la samaynayo. Waxa uu sheegay askari inuu yahay, nin askari aan la afgembin karin, ciidamada dalkana uu diyaariyey qaabaan haba yaraatee loo afgembin karin. Waa hadalka Abiy Axmed sida uu u dhigay. Taas micnaheedu waxay tahay quusta Etoobiya aniga ay xori tahay oo hayste. Waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlayay gudaha dalkiisa. Markuu ka hadlayay, waxaa jira kilalo fara badan oo intii uu yimid la aqoonsaday oo deegaanadii shucuubta koonfureed laisku dhihi jiray waa kii la kala qayqaybiyey ee dhowrka kilal lagu soo kordhiyey. Kilaladaas waxaa ka jiray muddooyinkan cabasho ballaaran oo ahayd mushaar ayaanu la'nahay, dowladdii waxay ku shaqaysay la'dahay, way faaruq garaacaysaa, macallimiintii mushaaraad ma qaataan. Waxa uu yidhi annaga taasi nooma taalo, annagu inaan idin aqoonsano maamul idinka dhignay baa noo tiilay, laakiin idinku su-aasha inaad xitaa xildhibaankii hadduu ag fadhihi lahaa waxaan isleeyahay u dharbaaxi lahaa hadalkaa markuu xildhibaankii uu jawaabayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inaad hadalka su-aasha noocaasa meeshan keentaan baaba gaf iyo edab darra ah buu yidhi, sababtoo ah annaga kilal naga dhigay dheheen, kilal baanu u qalanaa, waanu ka dhignay, canshuur ha aruursadaan iyagu, dakhligooda ha samaystaan dhaqaale. Intii ay dhaqaale soo celin lahaayeen oo canshuur soo celin lahaayeen bay dib inay dowladdii federaalka intay ugu soo noqdaan ay mushaar haddana siiso. Marka ma kilal iyo mushaar baan kugu isku daraynaa buu yidhi. Sidaasi darteed kilalada iyaga idinka ayaa laydinka baahan yahay, ama gobol ahaw ama kilal ahaw, waxa doonto ahaw, adiga arrintaas ku taallaa. Wax ani ii yaalla oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa midna u yaalla ma aha. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlay arrimaha la xiriira dhaqaalaha dalka, uu sheegay inuu kordhay iyo sixir barar, miisaaniyaddii dalka ee dhowaan la ansixiyey ee la kordhiyey, arrimaha canshuuraha. Tusaale wuxuu usoo qaatay waddanka Kenya oo waxa uu yidhi Kenya canshuurta ay qaado iskuma dhowin annaga, haddana wata iyada qalalaasa ayaa ka socday buu yidhi Kenya iyo dhibaatooyin la xiriira arrinta canshuurta ayaa la socda. Itoobiyana xitaa 7% ma dhanna buu yidhi waxa aanu qaadno. Waxaa keli canshuur bixiyaal ka ah buu yidhi Etoobiya oo dhan 640,000 ayaa ka ah buu yidhi. Etoobiya xitaa waxaan milyan dhannayn ayaa waddanka canshuur bixiyaal ka ah buu yidhi. Marka waddanka noocaasa seed rabtaan in lagu wado horumarra waad ka rabtaan waddankii? Waa waxyaabihii uu dadka shacabka usoo jeedinayay. Waxaad moodaa marka hadalladii Abiy Axmed ee maanta uu jeediyey inay ahaayeen hadallo ka kan oo dhiiran oo ka duwan Abiy Axmed kii la yaqiinay ee baarlamanka markuu hor fadhiyo sanadihii lasoo dhaafay ay ka muuqatay wejigabaxa iyo weji dadbashadu ay ka muuqatay. Maanta muuna wejiga in yara ka dadban. Su-aalaha lagu weydiinayay ama su-aalaha waxaa lagu weydiinayay laba luuqadood oo Oromadii iyo Amxaariga ah, waana la kala tuuranayay. Nimanka u hadalla kulkulalaa nimanka deegaanka Amxaarada oo mar walba baarlamanka xitaa xilligii Meles Zenawi qof su-aal weydiin karaa siyaasiga ugu sarreeya dalka iyagu unbay ahaayeen, ilaa maantana iyagiinbaa sidii su-aalaha ugu muhiimsan weydiinayay. Xaaladda guud ee dalka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Waxa uuna sheegay arrinta jirta inay tahay wax Itoobiyaanka iyagu laftiina, idinka laftiina ayaa waxaan samaynaya oo gacmihiina ku samaynaya, ama mid siyaasi ah ha noqdo oo wax alla wuxuu doonaya aan la garanaynin markii uu soo gelinaya afgembiga ay ahayd meeshaasi, ama ha noqdo buu yidhi kuwa si xun u fikiraya ama kuwa been loo sheegay, dhankay doonaya ha noqotee, waxaad iska garan laadihiin dadka dhaqaalaha ku bixinaya ee dadaalka ku bixinaya ee waktiga ku bixinaya Etoobiya see ku burbur lahayd. Laakiin wuxuu yidhi Etoobiya ma burburayso, mana dhacaysa inay burburto, ciddii ku riyoonaysaana iyada ayaa cirka roob ku og. Hanjabaado ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta Hadalladiisu u badnaayeen. Hanjabaadu midna waa mid direct ah, midna waa indirect ah. Haddii la fiiriyo caalamka tuu u jeedinayey iyo tuu wadamada dariska u jeedinayey, tuu Soomaaliya u jeedinayay, dhammaan hadalladu hanjabaadiisu iyo tanuu gudaha u jeedinayay siyaasiyiinta uu leeyahay afgembi bay damacsan yihiinba, indirect bay ahaayeen. Hanjabaad indirect ah ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlahay. Marka xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, waxa aad moodaa ra-iisul wasaaruhu maalmaha soo socda inuu tallaabooyin ka bedelan kuwii lagu yaqiinay uu qaadi doono, mar haddii uu hadalkiisii maanta ku muujiyey inuu ka adkaaday dhammaan dhinacyadii ay ishayeen. Waxa uu yidhi wax layga qaban kara iyo wax layga tari kara midna ma jirto, ayuu ra-iisul wasaaraha hadalkiisu ahaa. Taas marka micnaheedu waxa ay tahay, weliba askarinimo ayuu ku sii faanay. Askari baan ah, askari baan ah, waan aqaanaa meesha laiga soo geli. Ciidanka markii hore waxaan u diyaariyey meelaan laiga qaabaan la iisoo geli karin ama afgembi laigu samayn karin ayaan u diyaariyey. Taa ha ku daalina, waqti iyo dhaqaalaha iskaga luminina kuwa hoteelada dhaqaalaha. Hadallo noocaasa oo dhammaantood u muuqda iyagana hanjabaad. Halkaa marka ay hawli taagan tahay, waxa aad moodaa xaalku inuusan dhoweyn. Abiy Axmed ma wuxuu noqon doonaa raggii isaga ka horreeyey ee EPRDF iyo sidii ay u dhaqmi jireen ayuu soo wadaa, mise waxaa jira burar u ruruqay oo qorshe horle oo cusub oo inaan ogeyn oo hoosta uga socda ayaa jira? Xaaladda waddan ay dagaalla ka socdaan oo goboladiisa iyo kilaladiisa ay dagaalla ka socdaan, jabhada ka jiraan, qowmiyaduhu ay gooni isu cunayaan, xaaladda uu maanta ka hadlayay Itoobiyadii aan sanadihii lasoo dhaafay naqiinay ma ahayn Abiy Axmed, ee xaalad hor leh ayuu maanta ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Xaaladaasina waxa aada moodaa in ay tahay mid cusub iyo qorshe cusub iyo baal cusub oo uu furi doono. Kolley waan arki doonaa. Halkaa haddaan kaga gudubno dhinacyada ama dhibaatooyinka iyo waxyaabaha waddanka ka jira, meelaha ay saameynta ku leedahay deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah, si gaara gobolka City oo muddooyinka ugu dambeeyay aad ogeydeen dagaalla inay ka socdeen. Galbeedka City dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaas ka socday waxa ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda aan lagu kala adkaanin. Waxaa jira hadda waktiganaynu taagannahay diyaargarow iyo ciidamada deegaanka ee gobolka City oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay kula wareegi lahaayeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ayaa hadda ka socda qaybaha hore ee furimaha. Waxaa kaleeto oo sidaasi la mida jira difaac canfareed oo aada u adag oo iyaguna ay dhinaca ka soo wadaan ayaa jira. Labadaa qaybood waxaa dheer dhinacan Soomaalida guulihii isu raacraacay. Waxaad moodaa inay isdhigasha jirto oo ama heer deegaan ha noqoto ama dhinacan federaalka iyo maalmihii lasoo dhaafay siyaasad ay ka wadeen oo la xiriirta inay arrimahan iska babcaan oo ayna iyagu shaqo ku lahayn, dad deegaankoodii la qaatay oo haddana deegaankoodii difaacanaya ay tahay arrimahaas, ama ha noqotoba cadaadiskii xaggan ka socday. Marka laga reebo ciidanka gaarka ahaa oo iyaga laftoodu maalmihii lasoo dhaafay ku ekaa xasilinta goobaha laga baxo, ayaa dhinaca kaleeto uu wadaa laba qorshe. Qorshahan koowaad waxa uu yahay in ay naf iyo maalba u soo hurayaan oo ay wax walba deegaankii canfartu kusoo bixinayo sidii ay ku difaacan lahaayeen magaalooyinkan ayna isooga caabin lahaayeen ciidamadan kusoo wajahan. Qodob labaad ayaa jira oo ah shirar iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay ka wadaan deegaanka gudihiisa iyo dhinaca federaalka labadaba. Inkasta oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey aysan guulo badan ka gaarin, haddana dadaal ayay maanta weli sii wadaa, kaasi oo ah in dhinacan federaalka laga gowraco shacabka gobolka City. Waana mid marar kala duwanna la sheegay, kuna celcelinay kuna celcelinayno inaan loo daymo la'aanin siyaasadda dhinaca federaalka. Ciidanka militariga Ethiopia oo lagugu soo habeeyo, weliba fursad ay u haystaan oo wasaaradda gaashaandhigga ay iyaga ee gabar ka soo jeeda caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara ay tahay, haddana ay kolkii horetana niman lagaa jecel yahay oo lagaa soo dhaweysanaya ay yihiin, niman kaa Ethoobiyaansan ay yihiin sida ay Itoobiya aaminsan tahay ama habdhaqanka Itoobiya ay ku wada hadashiyo afgarashadu ay qowmiyadaha kale ee Soomaalida ahayni ku wada hadlaan. Markii dhinacyadaasoo dhan la fiiriyo, dadaalkaaguna inta hadda muuqata ama dadaalkaagu inta aan ognahay uu yahay, waa lagaa dadaal horeeya. Dadkaa shacabka ah ee gadooday ee deegaankooda difaacaya waa gooni. Siyaasad baa soo socota. Markaad berri qabato saddexdan degme ee hadda laysku hor fadhiyo ee laga yaabo inta uuna gaba waagu baryin inuu dagaal ka qarxa laga yaabo, haddana Adiga dadaalkaaga iyo dhaqdhaqaaqaagu heerka cidda kaa soo horjeeda ma ah. Siyaasaddii waa lagaaga horeeyaa dhinaca federaalka, weliba deegaankoodu dhaqdhaqaaqa uu wado iyo sida aynan u caday u qarsanayn arrintan way kaaga horeeyaan. Adu xitaa dadaalka aad wado waa mid qarsoodi ah, laakiin isaga dadaalkiisu wuu cadya. Ciidankii federaalka furimaha ku sugan oo joogo oo la rabaa in lagaa horkeeno, maalin iyo habeen waxaa kasoo muuqanaya baraha bulshada saraakiil ciidamada militariga ka tirsan oo garaadadii ciidamada militariga ee dowladda federaalka intay meel dhigteen, kuwii deegaanka Canfarta intay xirteen shacabkii laynayo, oo iyaga oo shaatigaa qaba howlgalkii iyo hawshii iyo qorshihii iyo barnaamijkii wada. Adigu marka shacabka keli inaan lagu tashanine, qorshe loo sii yeesho degmooyinka la qaban doono berrito, in loo sii yeesho dadaal iyo qorshe iyo nidaam in loo sii dejiyo siyaasadeed, deegaamadaas sidii baalkii ay markii hore ku jireen looga bixin lahaa. Wararkii horey uga tegay kilalka deegaanka Soomaalida ee ahaa deegaanada inay deegaanka Canfarta ka tirsan yihiin, qaabkii looga sii shaqayn lahaa dhinaca heer federaal iyo Canfar waraaqaha ay haysato loosii tirtiri lahaa. Siyaasad baa hadda loo baahan yahay. Waad ku guulaysatay dagaalkii, laakiin siyaasaddii ayaa lagaa rabaa hadda inaad dadaal aada u badan samayso. Mas-uuliyiinta heer federaal ayayna qorshaha ugu badani hadda u yaalaa. Kuwan kilalkana waxaa la rabaa inay ku dabagalaan oo iyaga ilan kusoo noqon, kuwa federaalka intii lasoo dhaafo iyaga loo iman doonaa dhowaan. Cidda ay shacabku ka eed sheegan doonaan iyagay noqonaysaa. Inta ayna marka taas soo gaarin inay difaaca iyaguna galaan waa qorshe aada muhiim u ahaa. Marka dagaalka meesha markii la qabto, haddaadan siyaasad ka lahayn oodan qorshe iyo nidaam ku deganayna, waa deegaankaygii keli ah iyo anay deegaanadan iga tirsanaan jireen waan qabsanaya, sida deegaanadan kaleeto ee intii ay deegaamada loo sharciyey kadib qabsadeen ma aha. Saddexdan degmo way ka duwan yihiin. Marka saddexdan degmo waa in qorshe siyaasadeed oo ballaaran oo adag la yeeshaa. Militariga federaalka kuu diidi karaba, dowladda federaalku, wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulka, haddii intay ku heshiiyaan militariga federaalku inay kuu diidaan ama shacabka ay ku laayaan ay keenaan, waxaa la rabaa inaad qorshe kasii leedahay. Keli ma aha marka inaad ka dhur sugto dagaalkan iyo cidda wadda iyo nimankan macawisleyda ee maleeshiyaadka deegaanka ee dadaalahaya ee deegaankoodii iyo dadkoodii difaacanaya. Ha ka dhur sugin keli ah ee adiguna qorshaha kugu socdee kaa ku lamida ayaa lagaa rabaa inaad samayso, dadaalkiisii bixiso, tallaabaqaadkiisii lagaa arko, kasii taxadarto, sii diyaargarowdo. Laakiin markii xarigga kurka lagu geliyo ee surginta lagugu jiidayo keli haddaad baraarugto, runtii waa ayaan darro, waana wax ee bulshada Soomaalida aada ugu badan qorshayaasha noocaasi oo kaleeto ama arrimaha noocaasi oo kaleeto, inayna taxadar iyo dhug dheeraada yeelanin inta uusan wax dhicin. Mar walba way dhacdaa. Sidaasi darteed fariintaasna guud ahaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa heer federaal iyo dadka shacabka ayaan dhammaan u diraynaa. Difaacan iyo guushan la gaarayna micnaheedu kuma aysan imanin dadaal ay siyaasiyiintu sameeyeen. Dadaalka ugu badan dadka shacabka ayaa iska lahaa. Markii ay shacabkii ka fariisan waayeen, ay ka adkaysan waayeen, ayay qayb ka mida, weliba ma wadeehee, ayay ku raaceen. Almuhim, waxa ugu weyn waxa uu yahay siyaasad ahaan in laysku raacsan yahay hadda in deegaanada la difaaco. Taasaa muhima. Marka ciddii aan ku raacsanayn iyo ciddii aan ku raacsanayo wax micno badan ma sii samaynayso, iyo cidda diidan iyo cidda lasoo adeegsanaya. Muhiimadda waxaa weeye in hal siyaasad hadda ay ka wada leeyihiin maamulka deegaanku arrintaas iyo siyaasiyiintan heer federaal. Laakiin waxyaabaha idinku soo bixi doona meeshan, nin walba nin buu meel iyuu ugu jiraa ceelka. Soomaalidu waxay dhahdaa nin walba ceesaantiisa ceelgeysa. Haddaba adigu ciddii aad ceelka ugu jirtay waa inaad ka fikirtaa mar walba maraaxisha iyo xaaladda ay ku jirto, inaad ka fikirtaa adaa lagaa rabaa. Haddii aadan awoodin inaad ka fikirto, dee ka hor dhaqaaq, cid ka fikiri karta ha raadsadaan dadka iyo bulshada iyo deegaanku oo ha la keensado. Haddii kaleeto waxaa lagaa rabaa nin lagu seexdo ha seexan bay Soomaalidu dhahdaaye, in intii lagugu isku aamino oo la dhaho rag baa halkaa jira, in aynan sidii la rabay wax u noqonin. Waxaa kaleeto oo jirta nin maqan in la tago ama tabidiisu waa nin jooga ragxumadii, nin jooga oo markaa meesha jooga in uu la tabi waayo ku maqan oo kaa jooga uu ku filaadana waa raganimadii kan joogaa la dhahaa. Sidaas darteed ayaa lagaaga baahan yahay marka in aysan berrito meel ay goldoleela ka imanayso oy bulshadaada iyo shacabkaaga iyo deegaankaaga uga imanayso inaadan maanta u hordin Ayaa lagaa rabaa. Taniyo kulanti dambe, mahadsanti.